Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin lindho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin lindho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aad uga barateen Maaweel. Sa arkaysaanba barnaamijkii quruxda badnaan shalay soo dhigay ee ku saabsanaa cuntada ugu qaalisan cuntada arkaysa meel fiican baad gaadhsiiseen. Kanna insha Allahu tacaala cirka geeya cirka. Axmed Burco halkan taagan, saaxiibkay, waa idin salaamaya. Halkan waa jimco wanaagsan. Halkan waxaa idinka salaamayo lejan weyn Cabdalle. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan, hadal yar iyo hawl badan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan ka qaadan doonaa cuntada Qarni moogaan, Qarni Restaurant and Fast Food, cuntooyinka degdega ah iyo waxaan ku yidhi macmacaanka nooc walbaad ka helaysaa. Wow, Qarni baldhadham iyo bisika u qabo, Qarni loo bogay, maasha. Ku celi, ku celi, maxaa tii? Qarni waa hotelka keliya.
Hotel keliyaad ka helaysa wax kasta aad u baahato. Wuxuu xitaa uu ku sameynayaa macmacaankii, fruitkii, wax kasta inta la soo ka habeeyo.
Haddaad u baxayso aaggan Gabiley oo aad kantaroolka ka baxayso, halkani waa kantaroolkii hadda wax noo dhow Hargeysa ee dhinacii Gabiley Boorama loo baxayay.
meel kasta
Haddaad ka baxayso Qarni, ha ilmaamin Qarni Restaurant wuxuu ku yaallaa Ex Control. Ex Controlna Masjid Faadumo markaa soo dhaafto unbuu midig kaa qabanaya. Let's go, bal aan galno gudaha.
Kan kale. Horori.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan fruitskii baa ku diyaarsan. Intani waa package-kii miya? Ma ka hubiya?
Keni ha ha ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Timan qaadanayna anagu.
Halkan dhayladii baa ku jirta. Halkanna tanna waa maxay? Macmacaankii ba iyo waa saladhkii. Saaxiib saad arkaysaanba dhinacani waa xagga dambe ee Hotel Qarni. Haddii aad u baahan tahay inaad fadhiisato aad cuntona waad fadhiisan kartaa. Wuxuu leeyahay kuraastan heer caalamiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku yidhi Qarni loo bogay. Dhinacanna waad fadhiisan kartaa, dhinacanna waad fadhiisan kartaa. Maxaad leedahay, Axmedow?
Soo fadhiista.
Baas arkaysaanba weli waxaan kusii guda jirnaa safarkayagii annagoo ku waajahan beertii. Waxaan ku yidhi maasha Allah aanu maanta geela ku raacaynay. Noloshii geeljiraha ayaan dib xusi doonnaa insha Allah. Maasha Allah, waxaanoo gawaadhiya waxay usii socdaan xagga iyo beerta. Eryadan erya dhuldaaqsinka ku fiican.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin lindho.
Saaxiib yaa arkaysaa, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay xeradii geelu joogay iyo beerihii. Waxaan ku yidhi insha Allah maanta barnaamijku waxa weeye waa geel jire iyo ninkii geeliisa lahaa loo kala baxa. Asalaamu calaykum, soo wanaagsanaynaada. Alxamdulilah, maasha Allah. Weli lama caanayn walle. Maasha Allah, maasha geelu xoolo kuma jiro.
Suma noqon bistay.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Waariyo ruba wallahi waa la lisayaa geelii. Ayaa leh isku day wanaagsan. Waa ninkani waa nin geel yaqaane, geel buu leeyahay be. Maasha Allah, maasha Allah. Geelii waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi, quruxda baleeg, quruxda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale safarka waxaa lagu weheliyey Ayaan Leh, waanu weli wada soconnaa. Xeradii geela ayaanu hadda ku jirnaa. Ayaan Leh.
Cabdi Said, maxay tahay maanta inaynu xeradii geela joogno?
Ama heesihii geela.
Marka waxaa jirtaa geela dee in badan baanu garanaynaa heesihiisa oo cana caan dhalay weeye moogta. Marka waxaa jirtaa marka uu geelu inanku geel meel doog la joogo ee uu hadhowto ay abaar la geli doono oo geedu isbedeli doonaan, wuxuu ku yidhaahdaa, maxay tihiin, buley beri dhowo bad loo kaco baal dureeniyo biyaa soor noqon.
Biyaa soor noqon.
Biyaa soor noqon. That means wuxuu doonayaa inuu iminka greenkan iyo geedahan u haysto ee qoyan iminkan uu sii calool gashto oo aad u sii cuno moogta.
Geel xoolo kuma jiro.
Geela xoolo kuma jiran mid waanta nin geel haysta waa landhire bannaan digay wey gawdhid.
Magacayga maxaa walaa?
Maxamed Siciid Ducaale.
Maxamed Siciid Ducaale.
Haa, barsoon.
Iyo walaa.
Khayr walaa.
Waxaan ku yidhi xerada geela xillimaad ka horreysaa?
Ha. Aroorisaan. Geeluu ka duwan yahay geelashii aroori jiroo kale. Iminka halkan riigi baa ugu yaalla. Waa geel, waa farm, waa farmis oo waa geel xaraysan.
Modern geel.
Waa modern geel. Geelu biyihii, calafkii, magaraysaa, doogii loo beeray. Waxa weeyaan uu ka duwan yahay geelashii hore la raaci jiray, la foofin jiray ee la geyn jiray dee maaragtay ceelasha.
Aad iyo
Halkan wax walba isugu u xariisan yahay.
Wax walba waa isu
Beertuu soo daaqaa, biyuhuu cabbayaa, wax walba isu saar. Waa la casriyeeyey.
Maasha Allah.
Marka sidii hore maa, insha Allah tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Darantii xaggan ma ka baxaa geel?
Waxa la siiya geedkii darantu may halkan kama baxay. Waxaa la siiyaa carroo kale.
Booshkan iyo
Waxaa la siiyaa milixdoo kale. Ya waxaa soo diyaarsiin dhammaantood.
Marka ilaa Sanaag baa laga keenay, soo ma?
Ha, ilaa waxaa laga keenay Mataharo, ilaa gobolkeeni Sanaag. Waa geel isku jiro lasoo xulay oo
571 kan calaamadan maxay ahayd ku taallaa?
Waa dhalashadii nebiga. Waa astaan. Dhalashadii nebiga.
Alla waxaa waa yaabanaayo. Waxaas ma in haftilaa laga iibiyey geel?
Waa dhalashadii.
Gabadhii ka qoraysa.
Waa taariikhda nebiga calayhi salaatu salaam.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hal gabay oo geelu leeyahay ama hal waxaan ku yidhi hees geelu leeyahay.
Gabayada Geel jiraha aad ugu dheereeya taasoo marka labada geel aynu dhiibo insha Allah.
Jiraha kaaga dheereeya.
Insha Allah. Ninka Cabdi Geeljira la yidhaha.
Cabdi. Salaamu calaykum. Waa Cabdi. Ninkan maxaa magaciisa? Ya. Maxamed. Maxamed. Maxamed ii waran.
Khayre.
Solo wanaagsanaa.
Aad iyo aad walahi.
Maasha Allah.
Fiicannahay.
Waxaan ku yidhi ka waran geelu ma riman yahay?
Geelu ma waa khayr maan.
Haye.
Wuu irmaan yahay.
Maasha Allah.
Tacaan laga duugayo.
Bal waxaad noogu dhufataa hees ku saabsan geela maaragtay marka la caanaynayo. Hal hees ayaad insha Allah noogu dhufan. Yaa. Marka inaad uu kala duduwan yahay ma ogtahay? Marka la lisayo, markuu aroorayo, waxaan ku yidhi markuu cokan yahay, markay abaari timaado.
Teebaad markaad doonaysaa?
Adigu teebaa kuu fudud?
Ya.
Teebaa kuu fudud?
Inta baan ku marin karnaa, teebaad doonaysaa adigu?
Anigu waxaad ii barisaa markaad lisayso, hadda markaad lisaysay. Haa.
Markaad lisaysaa hees looguma qaadee.
Geela?
Haa.
Geelu markuu daran yahay lama nin dugtaa baa la yidhi be. Dee waad ilowday.
Taasi waa hees, waa heestii.
Waaye waxaad waaye Marka la waraabinayo.
Marka la waraabinayo.
Maxaa la dhahaa?
Marka la waraabinayo.
Ha.
Ya.
Ha.
Ay hormada horeysa soo halkaa soo socoto.
Ha.
Ya.
Ha ha.
Horma inay timi.
Horma inay timi.
Horweyn tahay.
Oo horweyn tahay.
Hawsha korodhiyo.
Hawsha korodhiyo.
Habaas kama garo.
Habaas kama garo.
Haa.
Waaw.
Ya.
Haye. Ma intaa keliya?
Ya, may kugu celiyaa?
Ku celi haye.
Horta shaan ka baxay inoo yaray.
Waad iska baxaysaa. Adag weliba buu warramay baa malaalaya wax xishoonayaa.
Ma xishoonayne.
Barnaamijkeenu hawada gelinayna.
Ma xishoonayne.
Waayo waxaad tidhahdaa bal heesaha geela aad adigu xasuusato ilaa ninkaa geel jiraa baa tahay weygii geela la soo socday. Hal hees oo ah heesaha kugu cajabta badan markaad geela raacdo. Quwadihiisa Ilaahay siiyey, waxaan ku yidhi siduu waxaan ku yidhi xayawaanka kale ugu adkaysin badan yahay. Hees aad ku ammaani lahayd ama aad maanta odhan lahayd niyow waan ku ammaani lahaa. Ma ku haysaa qalbiga?
Haa.
Bal waay taa noogu dhufo.
Waan kugu dhufanayaa.
Taa noogu dhufo.
Waan kugu dhufanayaa.
Haye.
Hewle.
Maxay noqonay?
Waxay noqonaysaa.
Haa.
Anu hashan umaan ammaanayaa.
Hashan un baad ammaanay?
Haa.
Ku soco waaye, ammaan.
Yaa.
Ku soco.
Afartay dhulka saarto.
Afartay dhulka saarto.
Afarta xoorku ka duulo.
Afarta uu raarku ka duulo.
Xoorku ka duulo.
Xoorku ka duulo.
Fadhaqweyntiyo meedha.
Fadhaqweynta iyo meedha.
Indhahay wax ku eegto.
Indhahay wax ku eegto.
Midna iin ha ku yeelan.
Yaa.
Midna iin ha ku yeelan.
Midna iin ha ku yeelan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maasha Allah, halkan caanihii waa xoorkii baa duulaya, caanihii baa lagu shubayaa. Halkan nirgihii baa ku jira. Maasha Allah, sidaa arkaysaanba nirgihii yarraa baa halkan ku jira. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyooyinkii suga, suga, waa laydin soo saarayaa. Caanay doonayaana waa kuwa cabaadaya. Suga hooyooyinkiin, cabaadka joojiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geelu taariikh badan buu leeyahay. Geelu waxaan ku yidhi waxa weeyaan culturekeena iyo dhaqankeena, waxa weeyaan waa laf dhabarta ugu weyn oo waxaynu ku noolahay. Caanihiisaa la cabaa, waxaan ku yidhi cadkiisaa la cunaa, waxaan ku yidhi geedibuu ku noqonaya haddii waxaan ku yidhi aad maanta rabto inaad guurto. Geelu waxaan ku yidhi wuxuu leeyahay like waxyaaba aan la soo koobi karayn. Axmed, adigu geela maxaad ka taqaanaa?
Anigu geel waxaan ka yaqaanaa hal maahmaah: geel xolo kuma jiro.
Waa halka maamaha TikToka wareegtay, hal maamaha oo caadiya noo sheeg inaad.
Hal maahmaah oo kalaan hayaa: geel sii socda, geel soo socda dhaaf.
Ogaasi abay baad leedahay.
Geel tegey soo socda dhaaf, kaasaan waa garanaya.
Wallaahi wuu kuu qoslay geeljirido, isagii waa ku fahansanyaa tahay. Waxaan ku yidhi geelu horta geelu xeel kuma jiro. Maamaha badanoo waxaa jira geela loo qaaday. Geelu markuu daran yahay laba nin duugta. Hadda saad arkaysaan laba nin baa hareeraha geela kaga jira, labada dhinac bay ka duugayaan oo ka maalayaan caanihiisii. Insha Allahu tacaala xoorkiisaan dhamin doonaa. Abal hore buu inoo soo qabo.
Hadhow baynu ku cabnaa.
Calooshii baana wada taaganeed sidaanu cuntadii Carabta iyo waxaan ku yidhi alaabateeshankoodii u basanaynay ayaanu caani geelii ilownay saxdaa. Marka insha Allahu tacaala calooshana wala socodsiinayaa. Maanta barnaamijkeennu waxa weeye geel, nolosha geel jiraha ee dhabtaa. In badan baan waxaan ku yidhi barnaamijyo badan idinka soo duubnay. Maantana part 3 ama part 4 buu noqonayaa. Let's go. Maasha Allah, anigu kaasaanba ku cabi jiray laakiin
Waa caadi, kan waa lagu cabi karaa.
Kale waa lagu cabi karaa soo Maasha Allah.
Waa wali ninka lagu dhisayay.
Dadka qaar baa waxay dhahaan, ma ogtahay, dad badan oo barnaamijkeena daawanaya caanaha geela ma cabaan. Waxay dhahaan yacni I don't know, waa ka weysiisinaa bay dhahaan qurba joogta oo kale maaragtay. Like maxaad fariintaa u diraysaa? Waa maxay caano ma wax?
Caanaha geel wax laga wiswisi karaa maaha, waa wax ugu fiican.
Ma nin caano geele dhamay bal waa kaas, wallahi waa kaa ii dhiibay. Hooy qabo mikrofoonka Axmed. Baas arkaysaanba waxaan ku yidhi intan oo dhan baan dhamayaa. Laa ilaaha illa waxaan caanaha wixiisa waan ku dhiibay mise waa ka horreeya?
Cab cab, iga horre adigu. Anigu waan cantuga weynaanahay. Wixii soodiga sanka la galayba, sankii afka waad ku cabtay.
War sankii afka waa lagu cabay, macaanaan xoorku sanka ku soo gaadhin maadaa caanaba cabay. Hew wallaahi caana yaqaan ma tiidiyo bilaahi talaahi caana nidoogaa taqaanaa baan.
Mar hadduu sanku sidaa ku noqdo aan cabti.
Maasha Allah, xoorka wallahi dhakada ka jooga. Haddaa la lisay, waa lis hadda weeye waxaan ku idhi.
Miyaa taqaanaa?
Kulaylkoodaad ka dareemaysaa.
Wax laga sameeyo xoorka?
Xoorka xoor lagama sameeyo dee.
Wax aanay Soomaalidu ka samaysaa sheeg.
Xoorka iyo waxaad isku daraysaa miyaa labeenta?
Maaha.
Ma aragtay horta saa ogtihiin xoorka laftarkiisa waxaa laga sameeyaa yogurtka, caanaha riyaha waxaa laga sameeyaa, waan u malaynayaa xoorkooda waa burcadka laga sameeyaa. Ha, burcadka laga sameeyaa say ahayd burcadka imisaan burcadka hadda marad subaga burcadka weli ma dhadhamisa.
Kaada waa riyaha, riyaha laga sameeyaa.
Kuu soo riday ma kugu tiri burcadka cun?
Burcadka riyaha hadda laga sameeyaa.
Maasha Allah.
Hayna kala saar.
Ho ho.
Caanuhu waa caafimaad.
Ka war ka Waran xaaji.
Waa caafimaad caano.
Maxaad dareemaysaa?
Hal la ogaado. Dee waa anigaa la galay sankiiba.
Maasha Allah, laakiin wax badan baad cabide.
Maya, intaas way iga istaagayaan.
Yara baqaysaa.
Iga qabo.
Maasha Allah, odayga waa ka qabanaya, aniga unbaa sii wadaya. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, intaasaa isla dhacaya. Let's go. Ah, geel xoole kuma jiro wallahi xoorkiisa. Waxaan u malaynayaa maanta anigu cunto kale ma cunayaan kan ahayn.
Ma jirto iminka.
Cunto kale ma jirto yaa.
Haddii dhergnimo.
Haa, sanku iga gala wallahi xoorku. Dad badan baa waxay soranayaan waxa ninkan sanka ku cabaya cuntada. Culture ahaan dadka geela ama caanihiisa yaqaana Sanka haddii dhagaaba aad la geshid, ka kugu xiga waad u dhiibaysaa un. Waxaan ku wax wiswisa ama wax kala carara waxaas ma jiraan. Nolol geeljiraa soo maray ma yaqaano waxa.
Dhiilka afa badan waa la kala wiswisi lahaa.
Waa jamcadda Ilaahay barakeeyey.
Jamcadda Ilaahay nin walba meeshiisu ka cabaya. Waa Cabdilaahi qabo.
Intii hadhay halkan loogu shubay, waxaan la tegayaa ardaaga insha Allah, xaggaasaan ku cabayaa ilaa insha Allahu tacaala caawa. Waxaan ku idhi intanaan hadba ilaashanaya, nimankan way ka fuleen baa u malaynaya. Anigu waxaan ku idhi was ag dhigayaa intaa inamariya, let's go. Mararka qaar baan markaan intaan malcaamadda ka baxsado ayaan geela raaci jiray. Fooridiisa waan aqaanaa, foori badan baan aqaanaa. Obey obey haa, taa waan aqaanaa, tan kale waan aqaanaa. Laakiin marka geel jiraa meel fog aad isaga yeedhaysaan, hurdada kula tagto maarad aad leedahay arka kac meesha awowgaa la gube. Mid kalena waan aqaanaa, tii kale waxay ahayd fooridii geela, tii aroorka dee. Hobey hobey haay, hobey hobey haay, hobey hobey. Maasha Allah, saa arkaysaanba qadadii baa naloo keenay. Halkan saladhkii baa yaalla, baastadii, liintii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axmed waxay daawana soo fadhiisantay.
Xaggana macaanka baa ku jira.
Xaggana maxaa ku jira?
Biisa moodi.
Bisa waxaas.
Waa macaanki.
Walle inoo yara furi.
Yalla odhan biisa duur la curay.
Casumaadii baanu ku guda jirnaa ehelka iyo qaraabadu sameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin casumaaddaa weyn aad noo samayseen. Maasha Allah, idihii baa jooga. Maanta roob baaba soo socda, maasha Allah. Cirku aad buu u qurux badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. In adeer magacaa? Magacaa? Mahad. Mahadow hoo. Macaws baa? Xageed u waday? Laakiin wuu xidhan yahay soo ma? Gaadhigu wuu gaashaaman yahay wallaahi.
Waa gaashaamaya.
Halkaad ku sii waday cawska?
Waxaan ku sii waday xerada.
Xerada?
Haa.
Kii geela?
Maya, kii adhiga.
Kii adhiga?
Haa.
Maasha Allah, xageed ka soo gurtay?
Waxaan ka soo guray beerta.
Beerta?
Haa, laa ilaaha.
Ninkan walaalkaa?
Haa.
Waaryaah?
Haa.
Ii waran.
Khayr.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed Yare?
Haa.
Maxaad halkan ka qabanaysaa?
Halkan waan deganahay.
Waa gurigii nimi?
Ya. Waa ka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Ninkana walaalkaa baa?
Haa.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed Yare?
Haa.
Adigana Maxamed iyo Maxamed baa laydin dhahaa miya?
Haa.
Kala hooyatiin?
Ya, haa.
Ilmaadeer baa?
Haa.
Waar waa laba nin oo ilmaadeera. Halkan soo istaaga. Maasha Allah. Qur-aanka xaggaad maraysaan?
Ya.
Qur-aanka?
Jiskii saddexaad.
Jiskii saddexaad?
Haa.
Waxay muusiga inagaaga baxaya cud bilaash daartiin.
Haa.
Kor u qayliya jiskii?
Jiskii saddexaad.
Adiguna?
Jiskii saddexaad.
Jiskii saddexaad baad maraysaa?
Haa.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dadaala. Markaad qur-aanka dhammaystaan, aad qur-aanka ku dadaashaan, wax kale oo dhan waad helaysaan.
Haa.
Adduunyada wax kastaad jeceshihiin waad helaysaan.
Haa.
Idinkoo yar salaada tukada, waxaan ku idhi ku dadaala qur-aanka, waxaan ku idhi dalkiina dhista, geeliinana raaca. Nolosha ugu wanaagsani waa taa. Sawir baa idinla gelaya kaalaya. Maasha Allah. Laba Maxamed weeye. Allah u naxariistay aabbahay Maxamed baa la odhan jiray. Markaa waxay xasuusiyeen magacii aabbe, Allah u naxariistee. Labada nin, adigu jiskeebaad maraysa qur-aanka?
Jiskii saddexaad.
Jiska saddexaad adna?
Jiskii saddexaad.
Suuradeebaad maraysaa?
Waxaan ka marayaa Dalaaq.
Dalaaq?
Haa.
Suuratu Dalaaq. Adigana?
Saf.
Saf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin barakeeyo. Dhalinyartaa yar waxaan ku yidhi miyigoodii bay joogaan, gurigoodii bay joogaan, geeloodii iyo adhigoodii bay waxaan ku yidhi raacayaan, qur-aankiina way baranayaan. Allah idin barakeeyo. Aamiin dhahaada.
Aamiin.
Maasha Allah. Bare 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 bare. Saaxiib baa arkaysaanba halkan ey baa agteeda jooga. Bare baraa la dhahaa eygan. Eygan Barre yaa u bixiyey?
Eygan Barre waxaa u bixiyey isagoo waa cajiib oo bar boorta leeyahay oo calaamadda khatar kuu leeyahay.
Bartaa
Barta haa, isha dhinaceeda bisha dhinacaas oo dhan kaga taalaa, waa bar khatara.
Barre.
Marka waa barra la yidhaahayoo habeenkii wax soo galaa ma jira agaga. Agagu ilaaliyaa, bahalka ma soo galayo markuu isagu joogo.
Wuxuu ka ilaaliyaa daalinka.
Daalinku ka ilaaliyaa oo dhurwaaga iyo haa dhurwaagu ma soo dhici kara habeenkii intuu isagu joogo.
Walle.
Walle wuu ka ilaaliyaa, wuu arkaa, wuu ku dhawaaqayaa, markaas la fahmaya inuu bahalku soo galay.
Walle.
Walle.
Eygu waa cajiib. Wuu caqli badan yahay.
Aad baa caqli badan yahay, wuu celiyaayo wallaahi habeen dhaweydoo maya aanu yar weynoo meel u yar kacay.
Haa.
Loo buu soo dhacayoo uu laba neef yuu qabtayba.
Waraabi.
Waraabi.
Haye.
Marka ka taa ka taga uu soo dhici baalku, baalkaasuu celiyaayo, marka waa baal khatara.
Halkuu degan yahay?
Aaga dad waxa soo geli karaa ma jiro. Eega agaga wax dad lahoo kale oo soo geli karaa ma jiro. Dadka u yaqaane ee uu yaqaana mooyeen. Dad kale ma soo geli jira aaga.
Halkuu seexdaana? Halkuu joogaaba?
Meelaha Habeenkii wuxuu degan yahay meelaha iyo gidaaradii iyo xerada agteeda iyo aqaga aqalka agiisa muska joogaayo.
Halkuu degan yahay baa ka wadaa? Walle.
Bahalkii iyo wixii dad ahee tuug iyo wixii soo galo dhan buu celiyaa.
Waraabuhu muu Badan yahay intan?
Waraabuu ka cararayaa. Intan wuu ku badan yahay oo aad buu joogaayo, habeenkii wuu soo uu yimaadaa dhulka.
Wallaahi.
Walle marka waa marka saas wuu celiyaa, waa khatar.
Barre ayaan idin tusayaa bartu halkay kaga taallo. Sababta barre loogu bixiyey waxa weeyaan Wuxuu leeyahay Calaamad buu leeyahay.
Hey. Calaamadda khatarkuu leeyahay. Calaamadaas leeyahay, haa, waka.
Calaamadda barta maaragtay wejiga kaga taalla ayaa barre loogu bixiyey. Sida arkaysaanba waxaan soo gaarnay darkii geela. Halkan waa darkii geela biyuhu ka cabayeen. Maasha Allah. Annaga iyo Cabdinuur waxaanu joognaa xidhkan kayntan yar oo geeli daaqayo. Geeliisa arkaysaanba waa ka xaggan jooga. Maasha Allah. Annaga iyo Cabdinuur maanta shaqadayadu waa geela, waanuna soo dareerinaynaa insha Allah.
Wuu yar mayracanayaa goodho baynu.
Wuu maydhacanaya, wuu maydhacanaya.
Si fiican xidhkan ku yar mayracanayaa. Markuu mayracday cabdi yar gaawataan kaxaynaynaa. Marka goobtii xeradii baan gelinaynaa. Marka iga si fiican buu mayracanayaa, waan isku soo hagaajinaynaa, waan isku soo yar duwaynaa. Marka si fiican buu mayracanayaa.
Si fiican buu mayracanayaa.
Si fiican buu mayracanayaa.
Maasha Allah. Geedka uu cunay ugu caansanee?
Geedka uu cuno horta kolley dhulkan geedka, laakiin sog sog baa, sog sog iyo maraa iyo galool iyo geedihii macmaanaa baa ku yaalla oo geedkaas uu cunaa. Midda kale Geel hoosta aad uma jecla, geedka koru laacaayo, geedka koru daaqaayo, maraaga iyo galoolka iyo geedaha macmacaan buu cunaa.
Geedkaas jecel yahay. Aad iyo aad. Dee waxaan xasuustaaba maama ahayd hashu laaca aragtee laagga moog.
Laaga moogtahay, haa.
Mar kastoo geelu uu meel dheer uu ka arko geed, ma garanaysaa, meel dheer unbuu isaga wax ka cunaa.
Ka cunaa, haa, geedka laacayo ee ma garan.
Mar kasta geelu wuxuu jecel yahay meel uu laacayo oo dheer.
Haa, laantaas jecel yahay weligiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laantaas sare jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka geedaha waaweyn baa ku yaalla, wuu iska mayracanayaa, si fiican buu daaqayaa.
Maasha Allah.
Markuu dhergo waan iska xaraynaynaa.
Markuu dhergo insha Allah waa iska xareynaynaa.
Xaraynaynaa.
Hadda wuu mayracanayaa.
Mayracanayaa.
Dhirtaasuu laacayaa hareeraha iyaga ka muuqata.
Daaqayo oo xagga.
Maasha Allah. Hashu laaca aragtee laagga ma ogtahay. Sida arkaysaanba geelu waxaan ku yidhi qodaxdaasuu cunaya. Balka war, waa qodax caadiya, qodaxdaasuu goosanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Obe geelu geel fulay, obe gaari maaye, obe haka daba fulo. Horta saasay soo ma heesti geel?
Geel geel fulay gaari maayo haka daba fulo.
Geelu geel fulay gaari maaye haka daba fulo. Carrawtiinka waxaa loo lisaa caananuugyada. Carrawtiinka waxaa loo lisaa caananuugyada xilligan oo kale. Marka maaragtay geelka lasii caraabinayo ee waxaan ku yidhi xagga ayo xeradiisii lagu sii wado, xilliga carruurta yarar loo liso. Waxaan ku yidhi heeso badanoo waxaa jira geela loo qaaday. Muxuu yidhi? Abeerkiisa naaxiya.
Naaxiya aarankii qaalmuhu.
Aarankii.
Afdhuublayni waayaan, haa.
Afdhuublayni.
Afdhuublayni waayaan.
Afdhuublayni waayaan. Wallaahi. Yaa inaade.
Geel sanacadiisii dudurisay aarankiisina maxaad malayn? Hasha weyn geel kolka duduriso, aarankana wuu dudurinaya, ma garan.
Waa runtaa.
Haa.
Geel waxaan ku yidhi.
Sanacadiisii dudurisay aarankiisina maxaad malayn?
Aarankiisina ma joogayo de.
Haa, de ma joogayo.
Wuu cararaya. Wallaahi bilaahi waa runta. Xaggaa ka soo tumbe. Xaggan aan rabnaa inaan ka gaadhsiino hadde. Anigoo aan soo wada koobi karayn oo waxyaaba badan ay ka maqan yihiin oo ay tahay inaan muddo waxaan kuli sii joogo, laakiin insha Allah maanta barnaamij yaroo iska xiise leh oo ku saabsan sida geela loo caaneeyo, sida geela loo soo arooriyo iyo sida geela maaragtay nimanka geeljiruhu ay isu fahmaan ayaan barnaamij qurux badan idinka soo duubayaa. Hadda geeli baan aroorinaynaa, weli fari kama qodno. Let's go ina Maria. Saaxiib yaa arkaysaanba saacadda waxay ku sii siqaysaa hadda 5tii baan u malaynayaa iyo barhkii, qorraxdiina way dhacaysaa. Maanta daruurtu aad bay u qurux badan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta roob baa soo socda. Ilaahay
Roob baa soo socda, Ilaahay na siiya. Aad iyo aad baan iyo loogu baahan yahay. Kulayl baa dhacay waayahano. Waa dhirtii way iska engegtay wallaahi. Aad iyo aad kulaylka waa loo baahan yahay roobka. Ilaahay na siiya madar. Haa, qorraxda.
Marka aad iyo aad baa loogu baahan yahay kulayl. Daruurtu way fiican tahay, xalay iyo aad buu da'ay, marka wuu di'i doonaa insha Allahu.
Insha Allah, ma Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ilaahay baan ka baryay wuu di'i
Mid nabad iyo caana qababa ina siiyo. Waxaan ku weydiiyey walaal, hadda geelan aad haysaan waa imisa?
Geelan aan haynaa waa dhowr iyo 20, waa geelii irmaanaa, geeli gaaniga.
Imisa Irmaan?
Waa 20 kubu, dhowr iyo 20 kubu irmaan yihiin, 22 iyo meelaha weeye wuu irmaan yahay. Waa intii irmaaneed. Marka geeli gaaniga xaggaasa lagu hayaa, hurweynka xaggaasu jiraa, waa irmaankii kani.
Marka laisku wada daro waa imisa?
Geeli gaaniga ahaa ee hurweynka xaggaasu jiraa, kani waa kii irmaanka ahaa.
Haye.
Marka kan irmaanka ah markuu soo daaqa maalintii cadu calaf baa la siiyaa. Marka wuu iska dhigan yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa geelaa cokanaad aragtay, aad u gashiisana, iska wanaagsan. Caana wuu leeyahay, waa laga caana diiqa, aad iyo aad buu u fiican yahay marka.
Caanihiisu?
Caanihiisu way fiican yihiin.
Caanihiisu aad bay fiican yihiin caanihiisu, maasha Allah.
Way fiican mar geedkaasuu daaqayaa oo kaa aragtay oo geedka dhirka galoolka iyo geedkaasuu cunayaa.
Caanihiisa waa nagii markii
Marka geela caanihiisu
Marka caanihiisu geela qadhaadhaadaan, geedkuu cunaa waa noocma?
Geed caanaha yar qaadhayaa jira oo maxay ura la yidhaahdo oo iyo eeriga, geedka eeriga la yidhaahdo.
Eeriga?
Yaa caanihiisa yar bedelahaa, eeri baa la yidhaha, eeri.
Eeri baa la dhahaa.
Geedka eeriga caanihiisa bedela geela oo khiraar ka dhiga.
Waa runa, mararka qaar caanaha geelu qadhaadh bay noqdaan.
Khiraar bay noqdaa, haa.
Inkastoo dee waxaan ku idhi aanay dee wax dhibaataa ku keenayn, laakiin Laakiin caanuhu marka maaragtay saafiga yihiin wax ka macaani ma jiraan.
dhibaato kuma. Ma jiraan, marka saafiga yihiin bay ugu macaan yihiin.
Aad iyo
Markaa bay ugu macaan yihiin oo caanihiisu waa
Sidoo kale barnaamijka waxaan ugu wehelinayaa laba Maxamed, Maxamed Yare iyo Maxamed Yare. Maxamedow, imise jir baa tahay?
Yaa.
Imise jir baa tahay?
10.
10 jir. Adna?
11.
Maadaa ka weyn? Adaaba la moodaa inaad ka weyntahay. Isaga ka weyn, maasha Allah, maasha Allah. Waa niman waxaan ku yidhi dhalinyaro wanaagsan, Ilaahay barakeeyo. Maxamedow, asxaabta igu xidhan maxaad leedahay, maxaad u sheegaysaa?
Yaa.
Dadka ku daawanaya maxaad leedahay, salaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Dee waan idin salaamayna.
Haye, waan idin salaamaynaa Fariid, maasha Allah. Adiguna Maxamedow?
Asxaabta waan salaamaynaa. Asxaabta maanta na daawanaysa waan salaamaynaa. Salaam salaam baan u taagnaa.
Marka maxaad leedahay dadkeena daawanaya, adhigii iyo geelii ha loo soo noqdo, ha la dhaqdo?
Haa.
Maasha Allah.
Adhigii.
Gabay ma haysaa ama mahmaah ama hees geelu leeyahay?
May.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ina Mariya, geeli ayaanu ururinaynaa, qoraxdii baa sii dhacaysa, waanu soconaynaa.
Dumar barashadii igu tahay bilowso.
Hobey hobeyey hobey hobeyey hobey hobeyey
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Hobey hobeyey. Kud iyo kaara kudil bay odhan jireen. Kudku horta waxa weeye, soo maaha, geela bahal cunoo jiro kud la dhahaa jira, soo maha?
Kudku waa waxa geel lagu habaaro, waa hadduu dilo kudku waa khatar, geedku geela u layaa. Kudku dil baa lagu habaaraa baa kolka le aad caraysan tahay, aad caraysan tahay habaarayso, waa kudishaasaa la yidhaha.
Kudku dil.
Haa, marka Waa cudur xun weliba, haa.
Kudku ma xanuun baa mise waa Walle kud baa la dhahaa.
Kud baa la dhahaa oo haddii kudkaas ku dhaco kud baa dilin baa la yidhaha, waaba dhimataaba.
Walle.
Walle bille, waa cudur xun kudkaas.
Muxuu ka yimaadaa baad malaynaysa?
Marka kulli cudurrada cid waa iska fara badan yihiin, laakiin cudurkaasi meelo ka soo baxaayo waa cudur xun oo hadduu ku dhaco geel waa khalaas.
Wuu dilaa.
Wuu dilaa.
Dee waan maqli jiray markaan yaraa. Kaayo?
Kaaya cudurka qanjaha la yidhaha, labadaasiba way geel way Kud iyo kaar ku dil waa lagu habaaraaba geelaha.
Kud ku dil, kud iyo kaara ku dil. Wallaahi bilaahi waa runta, kud iyo kaara ku dil bay dhahaa.
Suma noqon bistay.
Hobey hobeyey haay. Hadda hashan aad arkaysaan koor baa u xidhan. Waxaa halkaa uga xidhan waa koortii geela weeye. Cabdi, waxaan ku weydiiyey horta koortaas maxay geela u tartaa?
Koortaasi waxay u tartaa waxa weeye marka horta uu isku dhegaystaa geelu oo dhankay jirto uu geel u wada kacayo. Eega hadday neefo uu geela yar waayo, koorta mu dhegaysanaya, wuu isku dhegaysanayaaba. Ega xilkaa markuu daaqayo dhigtu kale waa socdaayo, meesha hasaa jirto unbuu kacayaa oo gebigeedaba koortaan buu raacaaba. Koorta marka way fiican tahay, wuu isku maqlaa, wuu isku dhegaystaa, geela way u fiican tahay.
Aad iyo aad baad ugu madsantay Cabdinuur, dhaqanka geela iyo waxaan ku yidhi barnaamijka quruxda badan ee aad nala diyaarisay. Barnaamijkeenni waa gebagebo, waxaanu soo gaadhnay hadda gurigii. Gurigii waa ka gadaalka naga xiga. Geeliina waxaan ku yidhi hadda bannaankii buu joogaa, weli xeradii lama geyn. Insha Allahu tacaala step by step baan kusoo duubi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin, indhaha ku haya muuqaalka. Waay waayahay. Maxaad leedahay hadda, maxaad?
Dee waxaan leeyahay.
Waxaad tidhahdaa garan weyday waaye. Barnaamijkeenii quruxda badnaa ee geela halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Fadlan muuqaalka quruxda badan hadduu idin soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Maaweel. Geel jire dhey ayay ahayd maanta. Waxaan ku yidhi, inkastoo aanan barnaamijkii geeljiraa weli aanan dhammaystirin oo shaxdii ka maqan tahay, legdintii ka maqan tahay, waxaan ku yidhi waraabkii geela oo waxaan ku yidhi waxyaabo badani ka maqan yihiin, shaxdii ka maqan tahay, waxaan ku yidhi gabayadii ka maqan yihiin, laakiin waxaan idinku talagalay in yaroo madadaala ah oo geela ku saabsan. Aad baa idiin salaamaynaa. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Maaweel.
صباح برشا وعن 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 صباح برشا وعن.
Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinuur, Cabdinuur.
Cabdinuur ayo?
Cabdinuur Sheekh Maxamed Balay.
Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Cabdinuurow, halkan eriyadan intee leeg baad ku noolay?
Eriyadan dhowr sanaan iyo ka hadda ku nool hoon joogo.
Haye.
Marka
Alawal intaadan geelan iyo hawshan u iman. Markii hore xagaad ku noolayd adigu?
Markii hore. Markii hore waxaan joogay aduu magaalada iyo agaheeda baan joogay.
Magaalada waa magaalada Hargeysa.
Agaheeda baan joogay.
Laakiin xaggan Gabiley iyo Hargeysa dhexdeedu maad u badnayd? Maad u badnayd. Marka markii hore ma geli jiraad oo geel baad ilaalin jirtay?
Geel baan inta badan ilaalinayay.
Laakiin marnaba adhi iyo waxa maad raacin?
Ma raacin.
Laakiin geli jiruun baad ahayd.
Geel jir badan.
Waayahay, geela haddaad ku noqono, maxay tihiin ilaa intaa buurta ka shishaysa ilaa intaas soo eegeysa oo dhan, waxaa weeye geelu muxuu ka cunaa marka uu dareero?
Geelu wuxuu ka cunaa geed waxay leedahay horta sog sog geed la yidhahay leedahay.
Geed sogsog la yidhaahdo.
Sogsog la yidhaha iyo galool. Galool geed la yidhahay leedahay. Iyo maraa. Maraa geed la yidhahay leedahay.
Maraa geed la yidhaahdo.
Marka geeluna geedkaa dheer buu jecel yahay asalba. Geedkaa dheer ee magaran luqunta kor u laacayo ayuu jecel yahay, yar dee fiilka leh wixii kale.
Marka eryadan wuu ku badan yahay geedkaas.
Marka eegna aad buu ugu badan yahay.
Aad buu ugu badan yahay.
Markuu geedkaa soo daaqa kabacdi haddana darkiisa iyo biyaha iyo wixii kolba caleentaa iyo marka caleentaas u yimaadaa, caleentaasa loo dhigaa.
Ka taariikh ahaan markaad adigu Cabdinuur ahaan aad ka sheekeynayso, ka waran aabbo kale geel ma laha?
Aabbahaa ugu lahaa.
Marka geeliisa xaguu joogaa geeliisa?
Geeliisa xaggaasuu eka jooga, xaggaa way tahay.
Marka iminka yaa ilaaliya?
Markaa kuwa iga yarar baa hadda ilaaliya.
Kuwa yarar baa ilaaliya.
Haye.
Oo dhaqankii geela iyo waxaa bartay.
Iyo waxaa bartay, haa.
Marka adigu marka aabe waqtigaa geel lahaa, geelan imisuu yahay geela ugu badan, ninka ugu geel badani eriyadan waa geel intee leeg buu leeyahay?
Allo dee hadda waxaad arkaysaa qaar dhowr boqol oo halaad leh. Ilaa 300 iyo dhowr boqol oo halaad leh arkaysaa.
300 oo halaad eriyadan ku nool yihiin?
Bismillah, wuu ku nool yahay.
Haye.
Oo qaarna wuu xirinayaa oo meel u geynayaa, qaarna wuxuu ku xareynayaa meel oo sidan oo kale u leh.
Haye.
Hadda waa lagu Laba qaybood buu qaybiyaa, geelii horweynka ah iyo aarankii iyo waxaas xaggaasuu iska daaqayaa, hawdkaasuu iska daaqayaa.
Marka laba qaybood buu u qaybiyaa. Waay.
Kiirmaankana sidaan kula xareysan yahay oo waxbuu u dhigayaa, waa la lisayaa. Marka caanihiisa waa la qaadayaa. Dhowr jeer baa la lisayaa, saacadii la arkay gaariga qaaday. Marka waa
Geela marka xilligan qofku waa yeelka ayaa ama uu hadda kato aabo kale markuu khad ka baxo, aabo ma dhintay soo nool yahay?
Ma uu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Aabo nool yahay.
Ma ka baxo habluhu ka waran geela ma dhaxlaan?
Geela iyo inta badan adu maala maqal, adu ragga ma inta badan la sheega ma la dhaxa unbaa deeqa mooyee.
Dhaxalka intuu geela markay yeelato, marka wax ku yeelato ee odaygii wixiisa wax ku yeelato, lacag ahaan baa loogu celiyaa.
Ma hadday macnaha keligee tahay?
Maya, haddii inama la joogto, marka inama iyo habla isku jiraan, hablaha geel ma dhaxlaan?
May, ma dhaxlaan, ma maqal.
Waayo, waa maxaa dhacay waayo?
Waxaa weeyaan rag hadduu joogo, inuu rag joogin mooye, hadduu rag joogo qayb baa la siinayaa. Hadduu rag joogo laakiin waa la kala tuurtaa un, waxba lagama siiyo.
Laakiin haddii oo ragga kala tuuranaya.
Ragga ma kala tuuranaya.
Oo dumarku ma
Ma jiro, ma maqal, ma arag.
Ma jiraan?
Haa.
Maka waxaa ka jirtaa xaggan galbeedka iyo waa dhaqan ka jirta.
Xagga galbeedka aad Haa, dhaqankaas Ma jirto.
Oo inantu xagga geela ma dhaxli
Reerkeeda iyo dadka aan iskaga noolaanay ma jirto, geela hawaba kama qabanayso, raggii ma qaybsanaya.
Raggun baa qaybsanaya.
Haa.
Oo iyadu laakiin ariga iyo waxyaabaha ku
Adhig iyo adu waxyaalahaas ma waxlaysaa geela, laakiin ragga ma kala tuurto isaga.
Ragga ma kala tuurto. Taas waxa weeye cajiib iyo arrin dhamaystiran karaysa aad khatar ah.
Waa cajiib, cajiib.
Marka la joogo Gebiga iyo inta Hargeysa u dhaxaysa, inta u dhaxaysa aan leeyahay cafwan, Hargeysa, geela lagu dhaqo, geelu waxyaabaha oo astaanta u ahaya ama aad ku xasuusato ka dhaqan ahaan geela, yani dhaqan loogu leeyahay xagga dhanka geela, dhaqan ahaan maxaad ku xasuusataa?
Dhaqan ahaan horta geelu wuxuu ku fiican yahay, laba ku fiican yahay oo dee eeg waa la bedelay qorsheeyowsiisii, laakiin waagii hore Waxaa la geey, waa la xirin jiray oo waa la geen jiray oo kolba meel baa la geyn jiray. Marka eega hadda
Marna ba xagga bariga ma qabatay adigu?
Hawdkaan geeyey, haa.
Geela moo kaxaysa?
Hawd.
Hawdku waa
Geeyey. Hawdku waa hoostaa hoos, xaggan naga hooseysa la
Yacnaa waa meel ma ilaa meesha magaceeda ma garanaysa?
Ilaa barigaa hoose, adigu inta hoostaa dhulkaa hoose meel kusii fogaanin, laakiin xaggaa hoosaan qabtay.
Xaggaa hoosaad qabatay.
Xaggan hawd.
Weli geel ma kaa lumay?
Xeebtana waan Aad lugahii buu kala gaabiyey geel, isagu iga lumay.
Weli geel ma kaa lumay? Lagu kala gagaabay. Imsa doonaysa intee taariikh intee?
Qaar baan dhowr bilood intahay. Dhowr bilood, haa.
Haye, ma soo heshay? Ma soo Ilaa laakiin bayaadanu intan degan maad ka heshay?
Mase kusoo guulaystay aqal markii dambe. Aa, aduu aka qaabka markii dambe waa la ii yaahiyey oo dee markuu neefka baadiisu fogaato marka dambe waa lagu yaahinaya oo dadka kuu sheegayo waa baadiis baa lagu sheegay.
Laakiin Cabdinuur, waxa taariikha oo maanta anigu kaa guntay, galbeedka geelana dumarku ma dhaxlaan.
Ma dhaxlaan.
Waa arrin adag weeye.
Ma dhaxlaan.
Waxa weeye waa taariikh wadi waa history weeye.
Aa, inta badan waxaan ku arkay ragga.
Anigu weligii waxaan arkay jiray ka diin ahaan marka dhaqanka iyo xagga laga tago, diintu waxay sheegaysaa waxa waalidku ka dhinto inay rag iyo dumar la dhaxli karo, si siban loo dhaxlo. Soo war cad maaha? Laakiin maxay tahay inantu geela ma dhaxasho?
Ma dhaxasho.
Forifa xitaa YouTube xitaa meel laga warinaya xitaa ma maqal.
Ninka walaalkii wuxuu gabadhiisa ku hagaajisan uusan isaga ay jirtaa.
Ka war xagga looda.
Laakiin xagga dhaxalka dil yidhaah ragga baa dhaxalka wata.
Ka war xagga looda. Xagga looda.
Lo'da lafta.
Looda hablo ma dhaxlaan iyaga lafteeda.
Geeliga lo midna ma maqal.
Geeliya loo midna ma dhaxlaan.
Midna ma dhaxlaanba. Dhaxal haddii la yidhaaho nin baa le.
Kuwa nin unbaa leh.
Nin baa dhaxal.
Gabadh laakiin marnaba odayga iyo islaanta dhaxal kuma leh.
Ma jirto.
Marka galbeedka la joogo.
Aa.
Ya.
Dee gabadh kulli tagmayo tolba iyo ninka ay tagsatay mooyeen baa lagu tirinayaa mooyeen. Raggu waxa kama siiyaba xoolaha, xagga xoolaha taatan.
Wallahi taas xaaladda aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baan kuugu mahadcelinaa.
Waaya, idinkuna waad mahadsantihiin. Waaya.
Aniga ayaa la dhahaa nin weynoo reer Cargaaba baan.
Waa. Hay, sax, waaya.
Saaxiib saarkiisa barnaamijkii quruxda badnaa ee ku saabsanaa nolosha geeltiraha halkaasuu kusoo gabgaboobay. Yaroo kaftan iyo taariikhi ayaa yaalla iyo Cabdinuur dhex maray. Waxaan ku yidhi dumarku ma dhaxlaan geela. Waa qiso cajiiba oo maanta nagu wada cusub labadayada wadan reer Cerigaabo. Aad baan idiin salaamaynaa.